إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Waxaan kusoo jirnay kitaabkii Bahjatu Quluubi Alabraar wa Quratu Cuyuun Alakhyaar fi Sharxi Jawaamic Alakhbaar oo Sheekh Cabdiraxmaan ibn Naasir Asacdi uu iska lahaa. Waxaan soo gaarnay xadiiska 43aad. Alxadiidu athaalithu walarbacuun. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaal: qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalama: yaquulu allahu tacaala: ana thaalithu shariikayni, maa lam yakun axaduhumaa saaxibahu, fain khaanahu kharajtu min baynihimaa. Rawaahu Abu Daawuud. Rasuulku wuxuu yidhi sala allahu alay wasalama, alla wuxuu yidhi: anugu labada shirkoobay koodii saddexaad baan ah, waan la jiraa waay macnuhu. Maa lam yakun axaduhumaa saaxibahu, haddii midkood aanu kan kale khiyaamin oo uusan dibidaabyo kula dhaqmin. Fain khaanahu, haddii uu khiyaano, fain khaanahu, haddii uu khiyaano, kharajtu min baynihimaa, dhexdooda waan ka baxaa, baraka ma helaan waayo macnuhu. Xadiiska Abu Daawuud baa wariyey. Muxaqiq wuxuu hoos ku sheegaa in culammadu isku khilaafsan yihiin inuu mawsuul yahay, inuu mursal yahay xadiidku. Daaraqutni laakiin wuxuu leeyahay mursalnimadiisa rajaxsan uu leeyahay. Shiikhu wuxuu leeyahay, Sheekh Sacdi: yadullu hada alxadiidu bicumuumihi calaa jawaazi anwaaci asharikaati kulliha. Xadiidkani duuduub ahaan wuxuu kuu tusinayaa inay bannaan yihiin sharikaadka oo dhan. Sharikaadki wax la diidaayo sharikaad ahaan aysan jirin, ee uun asbaabo kale uun lagu diido, marka wax xaaraana iyo ay soo galaan loo diidaa. Sharikat alcinaani waalabdaani waalwujuuhi waalmudaarabati waalmufaawadati wagayriha min anwaaci asharikaat alatii yatafiqu calayha almutashaarikaan. Wuxuu leeyahay xadiidkanu cumuum ahaantiisa wuxuu ku tusinayaa in noocyada sharikaadka oo dhan ay bannaan yihiin, ama ha noqoto sharikadda la yidhaahdo alcinaan. Annagu kulley hadda waxaan dhammaantood uu sheegi doono 1, 2, 3, 4, 5 ayuu sheegay. Intaba kulley af Soomaali saxa kulley anugu ma hayo, marka inaan macnaha fahmnaa muhima. Sharikadda nooca la yidhahdo sharikatulcinaan waa midda maaragtay ay sharikaduhu u badan yihiin, oo ah in laba qofood ama dad ka badan labo ay xoolo isku darsadaan oo ay ganacsi sameeyaan. Shaqadii iyo xoolihiiba mid walba waa laga rabaa. Dadka isku darsaday mid walba shaqadii iyo xoolihiiba waa laga rabaa. Marka raasumaalkii waa in maaragtay labada qofood uu ka wada yimaado ama dadkii badnaaye sharikada ahaa uu ka wada yimaado. Haddana waxaa shardi ah waxaas inay lacag yihiin. Waxaa kaloo shardiga wuxuu wax la yaqaan inay yihiin oo shaki aanu ku jirin ama majhuula aanay ahayn.
Waxaa kaloo shardi ah inay wixii wax xaadir ay yihiin, laakiin labada maaloo la isku daraayo, labada xooloo la isku daraayo inay sinaadaan ayadu qasab maaha. Haddana waxaa shardi ah in labadaas qofood ama wixii ka badanba oo shariko ahaa nisbo lagu heshiiyo ribixi ka mid ah, oo la yiraa qofkaasi nisuu leeyahay, qofkaasina wuxuu leeyahay thuluth iyo wax noocaas oo kale. Waa in wax lagu heshiiyo oo aan mucayan ahayn, laakiin waa nisbo. Macnaha 10,000-kaas kunoo halkaas taalla ayaa qofkan qaadanaya, tobankaas kale waxaas lama rabo. Wixii laga shaqaynayey iyo ribixii baa macnaha la leeyahay nisbadaasuu qofku uu leeyahay, waa percentage. Haddana waxaa shardi ah in maaragtay khasaaradu hadba xooluhu yani intay dhammaayeen ay qofka khasaarada soo gaara uu saas noqdo. Haddii masalan laba qofood ay ahaayeen oo nus iyo nus ay xoolaha u keeneen, khasaarada marka soo gaartaahi nus iyo nusaa loo qaybin. Haddii labadaas qofood midna uu saddex meelood oo laba meelood uu lahaa, midna qaybta kale uu lahaa, waa saddexdaasaa loo qaybina oo athlaaf bay noqonaysaa. Midna khasaarihii thuluthaan buu u soo gaaraya, midna thuluth buu u soo gaaraya. Laakiin waxaan la ogolayn in la yidhaahdo maaragtay lacagta sanadkan la faa'iidi doono 5,000 oo ka mid ah hebelaa iska leh. Taas lama ogola, sababto waxaa dhici karta inaan wax kaleba la faa'iidinba. Marka faa'iidada qofkay ku gaar noqonaysaa, marka oo kii kale wax la'aan u dhacaya. Sharikaduna macnaha saas kuma socoto. Mabda'i sharikaduna waa ka duwan yahay sidaas. Sababtoo asalku waa maxay? Labada qof ee shirkada ah wixii ribax iyo faa'iidaana inay wadaagaan, wixii khasaaraana inay wadaagaan. Taas waa marka waa midda sharikatul cinaan la yidhaahdo, sharikaduhuna u badan yihiin. Sharikatul abdaan baa jirta. Marka qof walba wuxuu shaqeeyuu keenayaa. Masalan waa dad xamaal ka shaqeeya ama qoryo soo guraayo, wax noocaas oo kale ah. Marka wax mubaaxa oo la ogol yahay ka shaqaynayaan, laakiin lacag ma haystaan, shaqay macnaha yaqaanaan, ama maaragtay birtumiday ka shaqaynayaan, ama alwaax iyo wax noocaas oo kalea in la qoray iyo waxaas ka shaqaynayaan, ama dhar la tolay iyo wax noocaas oo kale ka shaqaynayaan. Kadibna wixii alla keeno waa u dhexeeyaan, siday ku heshiiyaan bay u qaybsanayaan. Marka shirkaddan waxay ku dhisan tahay yani damaan bay ku dhisan tahay. Mid walba midka kale waxa laazimaya iyuu damiin ka noqonaya. Oo laba qofood oo midna biraha uu ka shaqeeyo, midna uu maaragtay alwaaxda uu ka shaqeeyo, waa heshiin karaan oo ishtiraak waa samayn karaan, waa isla yeelan karaan, oo sharikadaas abdaanta ku shaqaysan karaan. Walwujuuh, marka sharikad waxaa jirta iyaduna la yidhaha sharikatul wujuuh. Oo maxay tahay marka iyaduna? Waxay sharika ku noqonayaan wixii ay macnaha dimadooda ku soo iibsadaan ribaxa laga helo. Marka raasumaal ma haystaan dadkan, wax lacaga ma haystaan, laakiin waxaa hawshoodu ku tiirsan tahay kalsoonida ganacsatadu ku qabto. Sidaasaa marka waxaa loogu magacaabay sharikatu wujuuh, macnaa jaahoodii iyo magacoodii iyo ay macnaha wax ku iibsanayaan. Waa dad suuqa laga yaqaan oo lagu kalsoon yahay, kalsoonidaas marka ku shaqeynaya. Marka mid kastaahi kan kale wakiil buu maaragta ka yahay waxa uu iibinayo ama soo iibsanayo. Midka kalena macnaha mid walbaba kan kale wakiil buu ka yahay, kafiilna waa ka yahay wixii macnaha lacag ahaa. Waana sida ay shardistaan.
ayay maaragtay lacagtooda noqonaysaa. Khasaaraduna waxay noqonaysaa qof walba inta uu sharikadda ku leeyahay. Ribuxuna wuxuu noqonaa hadba wixii la shardiyo, shardiga lagu heshiiyo. Walmufaawadati walmudaarabati dheh, sharikad marka mudaaraba la yidhaaha jirta iyaduna. Taasi waxay tahay iyadu in labada qofood oo sharikada ahayd qof uu lacagta dhiibo oo midka kale u dhiibo, kan kalena isagu ganacsiga uu ka shaqeeyo, oo markaasna lagula heshiiyo oo la yidhaahdo waxaad leedahay ribaxaas marka saddex loo qaybiyo qayb ahaanaad leedahay ama nusaad leedahay, waa hadba wax lagu heshiiyo. Marka mudaaraba haddii aad maqasho, xoolahana qof baa iska leh, shaqadana qof kale iska leh. Walmufaawadati marka sharikad kale iyadana waxaa jirta sharikatulmufaawada la yidhaahdo. Macnaha qof walba qofkii kale wuxuu u idmaayaa qof walba qofkii kale ayuu wuxuu u idmaayaa wax alla wixii tasaruf ah oo xoolo lagu tasarufa ah ama shaqo maaragtay jirka laga qabanayo. Ama waxay leeyihiin waxaan sharikad ku nahay wax alla wax maarata aan helno ama nalagu yeesho. Ribixa iyo faa'iidaduna waa hadba sida ay shardistaan ayagu ay ku heshiiyaan. Khasaaraduna waa inta qof walbaba xoolihiisu ay leegyihiin. Marka sharikaadkaas kulligood waa maaragtay bannaan yihiin, wax la diidaya ma. Iyo wagayriha keyrkood oo min anwaaci sharikaat ah, noocyada sharikaadka ka mid ah, allatii yattafiqu calayha almutashaarikaan, ee labadii sharikadu ay ka dhexaysay ay maaragtay isku afgartaan ay ku heshiiyaan. Wagayridaas marka waxaa soo gelaya macnaha sharikaadkan macnaha saamiga iyo wax noocaas oo kalea ku dhisan, oo ra'sumaalkiia waxaa loo qaybinaa yani qaybo isla eg oo maaragtay yani wareegaya dadka dhexdooda wareegaya. Dadkii marka sharikadaha qaarkood yaa maaragtay mashruuca ka shaqeynaya oo wax lagu siinaya ayada. Marka yani shirkadda waxaa loo maaragtay qaybinayaa saamiyaal siman oo maarata dadka dhexdooda socsocon kara. Marka qaarna waa bannaan yihiinoo waa haddii maaragtay dhul iyo waxaasay ka shaqeynayaan ama guryo iyo ama beero iyo ama wax maara warshado iyo oo xaaraanta ay macnaha iska ilaalinayaan, nidaamkii u degsanaana uu leeyahay xaaraanta lama ogola. Taas marka saamiyadeeda waa maaragtay la isticmaali karaa, waa la hanan karaa, waa la kala qaad qaadan karaa. Qaarkoodna yani waxay sameynayaan ka shaqeynayana xaaraanba ah ama xaaraanta ku badan, sida maaragtay bangi kuwa dhisanba inuu ribo qaato ribana bixiyo, iyo sharikad ka shaqaysa inay khamro samayso, ama mid kaloo ka ganacsanaysa mathalan doofaar iyo wax la mid ah. Marka saamiga sharikadahaas ma banaano. Mid saddexaadaa jirta, asalka maarata waxa ay samaynayaan waa mubaax, oo guryo iyo waxaas ka shaqaynayaan ama biro iyo wax noocaas oo kalea ama shamiitay soo waaridaan iyo wax la mid ah.
Laakiin mucaamalaadkooda waxaa soo gelaya xaaraan, ama ribay wax ku daynsanayaan ama wax ku dayminayaan, ama qeyb kamida maaragtay heshiisyada ay gelayaana maaragtay cuquud faasida ah. Marka waa saamiyaal isku dhex darsan waa. Taa culamadu marka isku khilaafsan yihiin mucaasirka, fuqahada mucaasirka isku khilaafsan yihiin, laakiin sida raajixa waa maxay? Midda noocaas oo kale ah oo xaaraantu ay maaragtay ku jirto inaan la ogolayn, sababta nusuusta sharciga ahayd ayaana tusinaysa in xaaraan ay tahay ribada. Yaa ayuha aladiina aamanu ittaqu llaha wadaruu maa baqiya min ariba, ayaa Alla uu leeyahay ribada ka fogaada. Rasuulka sal ly slam lacana aakila riba, qofkii ribada cunaayay uu lacnaday, wa muukilahu iyo kii bixinaayay ribada, wa kaatibahu kan qoraaya, wa shaahidayhi kuwa labadii markhaatiga ka ahaa. Wa qaala wuxuu yidhi hum sawaa, dembiga isku mid bay ka yihiin. Marka waxaan maaragtay ribadii waa ku yartahay iyo waa badantahay iyo waxaas waxba la dhihi maa, marba riba hadday soo gasho waa bes. Marka xaaraantinimada waxyaaba keenaya waxaa ka mid ah qof kastoo hadda saamiley ah waa qof maaragtay maamulkii sharikadaas wakiishay oo kale, oo tasarruf iyo wax noocaas oo kalea yuu u wakiishay. Kuwa wax maamulayana waan garanaynaa inay ribo iyo balaayo ka shaqaynayaan iyo cuquud muxarama. Marka waxay noqonaysaa inuu wakiishay inay cuquud xaaraana ay galaan, kuma qasbana inuu ka qayb qaate. Dembigiina marka waa lasugu kaalmaynaa. Alla wuxuu yidhi walaa tacaawanuu cala alismi walcudwaan, dembi iyo xadgudub ha isu kaalmaysanina. Marka qofkii sharikaadka noocaas oo kalaa gala waxaa waajib ku ah inuu ka baxo oo midaas xaaraantu iyo balaayadu ay ka buuxdo. Wax ribax hadduu ka helana ribaxaas uga takhallusi lahaa inuu ka shaqeeya la rabaa, oo maaragtay meelo fiican uu ku bixiyo, iyadoo qasadku uu yahay inuu waxaa ka takhalluso ee aanu sadaqa niyeysanaynin, ile wuxuu waa xaaraane. Sheikhu wuxuu leeyahay waman manaca shay-an minha, qofkii macnaha diida oo yiraa ma bannaana wax ka mid ah sharikaadkaas aan soo sheegnay, fa calayhi daliilu daallu cala almanci, isagaa laga rabaa inuu keeno daliilkii tusinayay waxaan inay xaaraan yihiin sharikadaas inaan la ogolayn. Wailaa haddii kale sheikhu wuxuu leeyahay falaslu aljawaazu, asalku waxaas waa inay bannaan yihiin sharikaadku guud ahaan, ilaa midda hadda aan soo kala dhigdhigayna maahan oo saamiga iyo waxaas ka shaqeynaysa. Asalku marka waa jawaaz, wuxuu inay bannaan yihiin sharikaadkii noocyadoodii, lihada alxadiidi, xadiiskan yaan ku tusinaya, iyo wa shumuulihi, inuu koobsanayo oo sharikaadkaas dhan ay soo gelayaan oo aan laga bixin karin. Waliana alasla, haddana waxaa kaloo maarata arrinta ku tusinaya in asalku uu yahay aljawaazu fi kulli almucaamalaat, in mucaamalaadka dhammaantood ay wada bannaan yihiin ilaa wax xaaraantinimadoodu ay maaragtay adiladu ku tusisa moogiin. Wayadullu alxadiidu, xadiidku wuxuu ku tusinayaa, wayadullu alxadiidu, xadiidkani wuxuu ku tusinayaa calaa fadli sharikaati, sharikaadkan laga qayb gelayo inay wax wanaagsan ay yihiin oo ay fadli ay leeyihiin, wa barakatiha iyo baraka inay leeyihiin, idaa buniyat cala asidqi walamaana, haddii sharikadii lagu dhiso ay ku taagan tahay run sheegid iyo run ku dhaqan iyo amaano oo khiyaana ay meesha ka maqanta. Fa ina man kaana allahu macahu baaraka lahu fii risqihi, maxaa yeelay qofkii alla uu la jiro risqiisa waa u barakeeyaa. Wayasara lahu alasbaab alatii yunaalu biha arisqu, waxaana alla uu sahlaa sababaha iyo jidadka lagu gaari karo risqigii. Warasaqahu min xaysu laa yaxtasib, meel aanu wax ka malaysanayna alla waa ka arsuqaa, waxbuu ka siiyaa. Warasaqahu, waana ka arsuqa alle, min xaysu laa yaxtasib, meel aanu ka filayn. Wa acaanahu wasadadahu, waana u kaalmeeyaa waana toosiyaa. Wadalika sababtuna waa maxay? Waa lianna sharikaati, maxaa yeelay sharikaduhu taxsulu fiiha atacaawunu bayna ashurakaa'i, Fii ra'yihim wa fii acmaalihim. Dadkii sharikadu ay ka dhexaysay yani yaa ku tacaawunaya oo xooggoodii iyo caqligoodii isu geynaya, ra'yigoodii iyo camalkii waa isu geynayaan. Waqad takuunu acmaalan laa yaqdiru calayha kullu waaxidin bimufradihi. Waxyaabaha ay sharikaadkaas ka shaqaynayaan marka qaarkood waxaa dhacaysa inay yihiin howlo aanu qofku si gaar u qaban karin, qof walba si gaar uma qaban karo. Wabiijtimaaci alacmaali waalamwaali yumkinu idraakuha, laakiin wixii waa la samayn karaa oo waa la fulin karaa markii shaqooyinkii la isu keeno iyo xoolihii. Washarikaatu aydan, sharikaduhu haddana yumkinu tafriicuha wa tawsiicuha fi lmakaani walacmaali wagayriha, waa la sii maarata ballaarin karaa oo faracyaa loo sii samayn karaa meesha shirkadda laga samaynaayo iyo dhulka macnaha ay ka shaqaynayso iyo wax ay ka shaqaynayso, mid walba waa la ballaarin karaa. Wa aydan sidoo kale faina alghaaliba annaha yaxsulu biha min alraaxati maa laa yaxsulu bitafarudi alinsaani bicamalihi. Yani raaxa xaggeed wuxuu qofku ka helayaa wax aanu ka helayn markuu keligiis wax ka shaqaynayo oo shaqada uu la gaar noqdo, so dhib badan buu marayaa. Waqad yajri wayudiiru axaduhuma alcamala, waxaa dhacaysa marka qaarkood in midkood uu isagu maamulkii ka shaqeeyo maca raaxati alaakhari, iyadoo kan kale uu nasanayo waa waqtiyada qaar, aw dahaabihi ama uu aado ama uu u baxay libacdi muhimaatihi, waxyaaba isaga markaas muhiim u ah, kii kala shaqeynaya marka, aw waqti maradihi, ama markuu xanuunsan yahay saaxiibkiisaa shaqeynaya, shaqadii joogsan mayso. Hada kulluhu faa'iidadaas marka waxaa la helayaa maca asidqi walamaana, marka run lagu dhaqmaayo iyo amaano. Faidaa dakhalatha alkhiyaana, haddii sharikadii iyo camalkii la waday khiyaano soo gasho, wanawaa axaduhumaa aw kilaahumaa khiyaanata alaakhar, oo midkood ama labaduba ay niyeystaan oo qalbiga ay ka gasho inuu midka kale uu khiyaano, waalikhtifaa'a bimaa yatamakanu minhu, oo uu qarsado wixii uu macnaha heli karo oo la dhuuman karo, kharaja allahu min baynihimaa, alla dhexdooda waa ka baxa, kaalmadii waa seegtaa. Wadahabat ilbaraka, barakadiina meesha waa ka baxdaa. Walam tatayasar alasbaab, duruqdii iyo jidadkii wax lagu gaari lahaay oo wax ku hagaagi lahaayeenna oo risqi lagu heli lahaana ma fududaadaan. Waltajribatu walmushaahadatu tashhadu lihada alxadiis, yani waxaa la soo maray iyo tajaaribta dadku ay soo mareen iyo tijaabooyinka iyo waxa indhaha lagu arkaayaba yaa u marag ah xadiidkan oo xaqiiqo inuu yahay ka marag kacaaya. Wallahu aclam, Allah u cilmi badan, wabillahi towfiiq.